Dowladda Jabuuti ayaa shaki geliyay intii Turkiga ku guuleysan doona xaliyowga xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirka Umuuro Banaanka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo meelo ka saaray intii ku guuleysan doona dhexdhexaadintii garwadeenka keeta dowladda Turkiga waana qaboojiyi karta xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxamuud oo wareysi gaar ah siiyay wargeyska Sharqul Awsat iyo ka andacooday intii xalka ka jara to ka mid ee lamada dal intii ka tanaasulo mowqifsho. Arrintii ka dhalatay khilaafka diblomaasiyadeed ee bilowgii sanadkan usadhi. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ka eedaysay xadgudubka dhan ee madaxbannaanida kureed markii Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu hogaamiyaha Somaliland la galay heliis iyo ciidankii Itoobiya badda Soomaaliya in ka samaysadaan saldhig ciidan. Hadalka Jabuuti iyo wayba kooyay kureed markii beledka Ankara maalnimadii shalay haytay ka dhamaaday wejiga lamaad ee wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo uu ka dhamaaday natiijo la'aan waana lambalami wareegga saddexaad. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV-ga Arlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.